Qaranka Senegal ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay koobka qaramada Afrika kadib markii ay rigoorayaal kaga adkaadeen xulka qaranka Masar markii ciyaarta xilligii loogu talagalay ay barbardhac gool la'aan ah ku dhammaysteen. Xidiga Liverpool weerarka ugu ciyaara ee reer Senegal, Sadio Mane, ayaa khasaariyey rigoore uu helay daqiiqadii lixaad ee ciyaarta, taas oo dhalin lahayd malaha in ciyaarta goor hore lagu kala baxo.
Now Sarr teasing his way. Sarr across the middle! What a chance that was!
Rigoorada uu khasaariyey Mane ayaa ahayd mid awood badan, balse aan baal la dhigin ee halka dhexe lagu beegay, taas oo goolhayaha Masar ee rigoore qabashada caanka ku noqday u sahashay inuu iska bixiyo. Balse taa beddelkeeda Sadio Mane waxa uu si xaraga leh u dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ee xulka Senegal ay guusha ku raacday markii ay ciyaarta goolkulaadyo soo gaartay.
From El Hadri. Mane! Mane! Senegal are African champions!
Dad badan oo ciyaartii xalay daawanayay waxay u riyaaqeen sida ay Masar u maamushay ciyaarta, iyagoo horey ku guulaystay toddoba jeer koobkan qaramada Afrika. Mar waxaa la filayay inay khibradda ay koobka u leeyihiin kal kale u hibeyn karto inay ruxaan koobka ugu xiisaha badan qaaradda Afrika, inkastoo marna indhaha lagu hayay xulka Senegal oo horey laba jeer u yimid ciyaarta ugu dambeysa ee koobkan qaramada Afrika, taas oo markii ugu dambeysay ee ahayd markii koobkan 2019-kii lagu qabtay dalka Masar. Labada kooxba qaybihii hore ee tartanka qaramada Afrika ee 2021-ka uma suuro gelin inay soo bandhigaan awoodo weerar oo wax ku ool ah oo lagu xasuusan karo, inkastoo ay u saftaan weeraryahano u ciyaara kooxo caalami ah sida Sadio Manega Senegal iyo Maxamed Saalaxa Masar. Wuxuu daahaba geedigii 4ta toddobaad soo socday ee koobka qaramada Afrika xalay ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Yaounde ee dalkan Cameroon. 24-kii xulqaran ee ka qayb galayna midba calafkii qaad. Cameroon ayaa markii ugu horeysay muddo 50 sano ah martigelisay tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Tartanka sanadkani waxa uu ahaa mid murugo iyo farxadba lagu xasuusan doono. Garoonka ciyaarta ugu dambeysay iyo tan ugu horeysay lagu ciyaaray ee Olembe Stadium waxaa 12-kii bishan ka dhacay masiibo ay sideed qof ku dhinteen, halka ay in ka badan 35 kalena ku dhaawacmeen. Garoonku waxa uu qaadaa ilaa 60,000 oo qof. Waxa ay saraakiishu sheegeen in dhacdada ay ilaa iyo 50,000 oo qof isku dayeen inay ka qayb galaan ciyaarta maalinta oo Cameroon iyo Comoros dhex maraysay. Dowladda ayaa hore u shaacisay in garoonka la ogol yahay keliya in la buuxiyo ilaa 80% si loo ilaaliyo kala fogaanshaha dadka xilliga aafada fayraska corona. Masiibada darteed ciyaarihii wareegga sideedda waxaa la isku dayay in garoonka laga raro, iyadoo markii dambena dib loogu soo noqday ciyaarihii semifinalka kadib markii baaris lagu sameeyey dhacdada oo guddiga xiriirka kubadda cagta Afrika iyo dowladda Cameroonba ay ku wada qanceen. Xulka martida loo ahaa ee Cameroon ayaa iyana habeen hore loo xiray bilada kaalinta saddexaad, iyadoo laacibka lambarka 10aad uga cayaara Vincent Aboubakar caawa la guddoonsiiyey biladda ciyaartooyga ugu gooldhalinta badnaa tartankan. Dadka degan saddexda magaalo ee biladaha loo qaadaya sanadkan, Dakar, Qaahira iyo Yaoundé, caawa muruge iyo farxad uma sinna, laakiin rajo waxa ay ku seexan karaan in qori iskudhiibka tartanka qaramada Afrika lagu wareejiyey dalka Ivory Coast oo lagu qaban doono sanadka dambe 2023-ka, halkaas oo mar kale ay u tartami karaan guusha ugu dambeysa.